Saa'ilka 15aad ama su-aasha 15aad waxay ina leedahay: xilliyada dumarka ay caadada ku jiraan waxaa jirta in waan ogahay bay waxaa jira bay leeyihiin in khilaaf ka jiro qur-aanka inay akhriyi karaan. Aniguna qur-aankan qabatimayo, haddaanan maanta qur-aan akhrisanin cajis baan noqonaya, waxba ma qabsan karo. Arrintaa ma ii bannaynaysa aniga? Dabcan masaladu waa khilaaf, waxay ku xiran tahay qur-aanka ma u bannaantay gabadha caadada qabtay inay kor ka akhrido mise uma bannaana. Haddii aynu u bannaanaato dee dhibba ma laha, ama qabatin ama qabatimin. Hadday xaajo iyo daruuro iyo imtixaanaad dhaafaya timaadana, waa qadar xaajo iyo daruuro bannayn karoon hadhow jaanis dambe iyo fursad dambe oo ku soo celis qofku uusan helaynin. Haddiise inta aanay ahayn, waxaa wanaagsan, waa xaaraan ma dhihi karo, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin oo maalikiyada iyo riwaaya can ilimaami Axmed iyo aymo kaleba waxay qabaan inay xaa'idada u bannaan tahay junubka xaraam ka tahay. Maxaa yeelay junubka hadduu isdaahirin karaa, xaa'idaduna wakhti dheer bay qaadan kartaa, ismana daahirin karto, wax awooddeeda ka baxsan weeye. Farqigaasay u sheegeen qiyaaskii loo kala qiyaasanayay. Daliil khaasoo asaxay taxriimka ku asaxayna ma jiro oo ku cad ma jiro. Saa hadday tahay haddaba hadday culays badan yimaado, anugu xaaraam ma dhihi karo, laakiin intuu qofku ka warwareegi kara khilaafka inuu isaga warwareegaa wanaagsano. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun ay tahay.